Anigoo ah Xildhibaan Axmed Maxamuud Caateeye, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, ahna xildhibaankii ugu dambeeyey ee ku soo biira muddadii dowladdan cusub ee Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay ay xilka la wareegtay. Waxaana bedelay Xildhibaan Salmaan Yusuf Cali Koore oo wasiirka horumarinta biyaha uu u magacaabay madaxweynuhu. Madaxweynaha horta marka hore waxaan leeyahay, madaxweyne, hambalyo. Haddana dee Saleebaan magacaawdeen, anigu dee golaha maan imaadeen, inkastay calaf tahay, laakiinse arrintaa mahaddeeda Ilaah baa horta mahadle, laakiinse mahaddeeda waxbaad ku leedahay, qayb baad ka tahay muhiima. Taas waa qodob. Shirkaygan jaraa'id waxaan ugu talagalay maanta oo bishu ay tahay 14-kii March 2018-ka. Waxaan ugu talagalay shirkan ujeeddadiisu daaran tahay mashruucan baryahan dambe issuegiisu uu Somaliland aada uga dhex taagan yahay, bal mowqifka igaga beegan inaan ka hadlo. Waa arrinta DP World iyo Somaliland iyo Etoobiya heshiiskii ay galeen dhowaan ku galeen dekedda Berbera iyo maalgashiga dekedda Berbera ee saddexdaa waddan ku heshiiyeen iyo reactionkii ay ka qaateen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha wakiilada iyo ra'iisul wasaaruhu. Waxaan u sheegayaa horta cid kasta oo ay dhib ku tahay, ama Soomaaliya ha ahaato, ama mid halkan jooga ha ahaato, ama mid kaloo cadow kale ah ha ahaadee, horta waxaan odhan lahaa, horta furto aanad lahayn laguma fadhiisto. Somaliland 28 sanay hadda maraysaa. 28-kaa sannadood cid saamayn ku lahayd ama wax yacni step by step baa horumarkeedu u soconayay ilaa iyo maalintii SNM halkan ay soo gashay ee Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali loo dhaariyey madaxweynaha, ee labada sane SNM ay xilka haysay, kadibna ay madaxweynayaashii kala dambeeyey ay xilal kale kala wareegayeen. Intaa mar walba Somaliland horumar bay gaadhaysay ilaa iyo maanta oo ay halkii u dambeysay oo corner to corner xuduudihii dalka oo dhan Somaliland ay gacanteeda ku wada jiraan. Waxaan leeyahay Somaliland ictiraafku waa laba nooc. Midna waxa weeye waa kan dee caalamiga ee Qaramada Midoobay dowladaha caalamada ku leh. Inkastoo Somaliland aanay aqoonsiga noocaasa haysan, haddana waxaan anigu aaminsanahay dhamma waxay haysataa wax la yidhaahdo, marka sharci ahaan loo eego caalamka, de facto recognition. Wax la yidhahdo de facto recognition macnaheedu waxa uu yahay dhammaan xuquuqihii ay lahayd dowlad la aqoonsan yahay ayay la mid tahay, maadaama wax dowladnimo ah oo ka dhiman haba yaraatee aanay jirin. Waxaa lagu qiimeynayaa dowladnimada, lagu qiimeynayaa dastuurkaa, lagu qiimeynayaa, waxaa lagu qiimeynayaa hawada, lagu qiimeynayaa badaha, lagu qiimeynayaa xuduudaha dalku leeyahay baa lagu qiimeynayaa. Yacni waxa weeye wax isku jira oo Somaliland maanta ka maqani, hadday golo wasiiro tahay, hadday golo shacab tahay, hadday golo wakiilo tahay, hadday tahay ciidamadii qaranka, hadday tahay, hadday mid bilaysa tahay, hadday mid asluuba tahay, yacni wax dowladi leedahay oo maanta Somaliland ka dhiman haba yaraatee ma jirto. 28-kaas sannadoodna Somaliland wax saameyna oo ay Soomaaliya ama cid kale ku lahaydo faragelinay ma jirto. Dadkeedaa dhistay, dadkeedaa xornimada la soo noqday. Farmaajo ama Xasan Cali Khayre dee hadduuba Hargeysa iman karo oo uu ka soo degi karo, haba xukumo, ama Berbere iman karo oo ka soo degi karo. War qofku maaha inuu beenta isu sheego. Midda kale, markii Soomaaliya kharribantay ee Xamar balaaya ka dhacday, Hargeysa waa meesha Soomaaliya ku baxsatay. Dadka maanta jooga reer Soomaaliyaba tira aan yarayn baa ka joogta. Yacni meeshii khayr ka jiraaba ama horumar ka dhacaaba waxay la mid tahay Soomaaliya, waa isugu mid. Laakiinse dee xuduudaha iyo dalka waa kala leenahayno. Arrinkaas sidaa hadda u wadana waa si siyaasi ah, taasna wax caqligala oo soconaysa ma aha. Waxaan leeyahay mashruuca ay wadagaleen DP World, Etoobiya iyo Somaliland waxa weeye waa mashruuc Somaliland u gaaro, Somaliland ay iska leedahay. Annagoo baarlamanka abaa ansixinay, dowladda ansixisay, madaxweynaha la ligmaday baa laga rabaa siduu hawsha ay u socon lahayd. Waxaan leeyahay marka arrintaas wax ka khuseeya dowladda Soomaaliya iyo cid kale oo gudaha joogta toonna haba yaraatee midna ma jirto. Intaa markaan kaga baxo arrinta DP World, waxaan kaloo rabaa halkan inaan kaga hadlo.
Hadallo beryo dhaweed soo baxbaxayay oo annaga xaafadaha iyaga dhexdayada ka jiray oo madaxweynaha dhinac ka taabanayay, gaar ahaan Tukaraq meesha la yidhahdo oo ciidamadu hadda ay joogaan. Tukaraq meesha la yidhaahdaa waxay u jirtaa Laascaanood 50 kilomitr bay u jirtaa, waxayna u jirtaa Garoowe oo xuduudda Somaliland ah 70 kilomitr. Waa gudaha Somaliland meesha la jooga. Ciidamada Somaliland meesha jooga waa gudihii dalka, waana meesha shalay madaxweynaha laga doortay. Iska daa Kacaye iyo Shaxda iyo Taleex baa madaxweynaha looga soo codeeyey. Meel xuduudda Somaliland leedahay oo aan looga codaynay haba yaraatee ma jirto. Dadka ilaa xuduudda ilaa intaa xataa Garowe dhexdeeda kuwa joogaa baa u codeeyey. Waxaan leeyahay Tukaraq shalay waxaa joogay, maalintii dhawatay waxaa joogay ciidanka Puntland baa joogay oo kastam baa u yaallay. Wiig kasta $50,000 oo cashuura baa kastamkaa lagu qaban jiray. Waxaa hubaalo oo la wada ogyahay inaan hal iska daa wax kale, rug bilays iyo rug caafimaad midna aanay Puntland ka samayn. Ilaa intii hadda dowladda Somaliland iyo ciidamadeedu ay gaadheenna afar mashruuc baannu hadda u qaadaynaa oo madaxweynuhu amray in hadda laga fuliyo. Maxaa la odhan karaa marka? Ma waxaa dan u ahaa kastamkii Puntland iyo ciidamadii Puntland ee haystay baa dan u ah, mise waxaa dan u ah dowladda Somaliland ee dadkeedii intay u tagtay u danaynaysa ee dadka ka hadhay Somaliland inteeda kale rabta inay soo gaadhsiisaa dan ugu jirtaa? Waxaan leeyahay waxaa dani ugu jirtaa reer Tukaraqadna way garanayaan, reer Soolla way og yihiin, annagoo xildhibaanadoodii iyo mas-uuliyiintoodii ahina waanu ognahay. Waxaanu leenahay annagu dagaal uma jeedno. Somaliland nabad bay ku caanamaashay. Haddii dee aan iska caabin iyo xumaan iyo dee nacayb aan la abuurayn, waxaan anigu odhan lahayn annagu nabad inaynu ku wada noolaano Puntland iyo dariskayaga waanu jecel lahay. Waliba beelaha halkaa wada dega waa dad walaalo wada dhashay, in iyagu iska hor yimaadaan cidda isku dhacaysa waa dadka wada dhashay baa isku dhacaya, la iska horkeenaya. Halkana waa laga sii riixaya, halkana waa laga soo riixaya. Waliba waxaan leeyahay cidda isku dhimanaysa waa Dhulbahante dhexdiisa la iska horkeenaya. Dhulbahantana isku dili maayee, way garanayaan dantooda Dhulbahante. Dhulbahantana waxaan leenahay war dantiina garta oo wixii dan idinku jirtayaa. Taasna waa qodob. Tukaraq marka halkaa kaga baxo, waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo arrintan biyaha, wasaaradda biyaha. Wasiirka beriga dhaweed uu ka hadlay 27-kaa sannadood ee Somaliland ay soo jirtay, dowladihii kala dambeeyey intaa biyaha lacag lagu bixinayay. Haddii biyo inta dhaqaalaha ku baxay, sida aan warka ku haya haddeerto, 154 milyan bay gaadhayaan, marka laga reebo 30 milyan oo loogu talagalay ay ugu Imaaraadku ugu talagaleen meesha la yidhaahdo magaciisa muxuu Xumba Weyne. Intooda kale waxaa lagu maalgelinayay oo biyo lagaga raadinayay Geed Deeblaya, intaa ku dhowdhow baa lagaga raadinayay. Hargeysana ilaa hadda biyo ku filan ma haysato. Wasiirku xaqiiqadu ka hadlay. Siyaasadda dowladda iyo madaxweynaha cusub iyo dowladda cusubba siyaasadooda iyo xisbiga Kulmiyaba siyaasaddiisa waxa weeye in priority-ga kow iyo laba iyo saddexba ay biyaha siiyaan, sidii biyo loo samayn lahaa, biyaha sare loo qaban lahaa, mid baadiye jooga iyo mid magaalo joogaba siduu biyo u heli lahaa. Haddeerna way ku maqan yihiinoo waxay u aadeen, waxaa ka mid ah qodobada koowaad ka mid ah sidii loogaga dhamayn lahaa biyo ku filan Hargeysa loo siin lahaa. Waxaan maqlay ama jirtaba in dad yow badanay ka hadleen oo ku dhaliilaya wasiirka arrintaa. Waxaan leeyahay arrintaas, war haddaad wasiirre ahaydeen iyo haddii aad xilal kala duwan ka soo qabateen wasaaradda biyaha, shalay dee biyo waad siin kari lahaydeen. Haddaad biyo haystaan waad siin lahaydeen haddaad biyo haystaan. Maanta shacabka Somaliland waxay ogaadeen haddii biyo ceelasha ku jireen iyo haddii dhaqaale loo hayeyba, Hargeysa biyo ku filan cidina ma siin. Maantase waxaa kalsooni aan ku qabaa in wasiirkaa cusub iyo madaxweynaha cusubba ay kaga dhawaynayaan inay biyo Hargeysa yeelato.